Webi goor la isku daray lama kala garto kalamana gurmaan. Gunti ma habeen qof xilaa gartee ingidiba la furo gooraan fogeyn haddaan la isla garan. Dadku kala goriyo gabaha isku jira waxba kama geline guur bay rabtaa waanay heli gayaan geesiyo murtidu galashay Somalay murtidu galashay Somalay geyi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Gobol gobol ka go'ay, geed geed ka baxay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Kaasi wuxuu ahaa fanaankii weynaa Hanuuniye. Waxaan dhammaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Bacda salaan, barnaamijkeenii galabta iyo siyaasadda Geeska Afrika, waxaan galabta barnaamijkeena kaga warramaynaa sanad guuradii saddexaad ilaa iyo intii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khasaarihii waddanka soo gaadhay iyo sanad iyadoo u dhiman tahay inuu madaxweynaha Soomaaliya dalkii oo dhan siyaasaddiisii burburiyey, isla xisaabtamkii baabi'iyey, golihii wada tashiga qaran baabi'iyey, baarlamaankii baabi'iyey, golihii wasiiradiisa baabi'iyey, ra-iisul wasaarihii xilka ka qaaday oo ka dhigay madaxweyne ku-xigeen ama xoghayn. Waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan in nidaamkii isla xisaabtanka ahaa ee saddexda gole ka dhexeeyey uu meesha ka saaray, waddankiina uu ka dhigay dal hal nin uu go-aanka leeyahay, hal nin uu go-aanka gaadho. Galabta iyo Geeska Afrika weeye siyaasadeennii. Waxaan rabaa horta madaxweynaha Soomaaliya maalintii la doortay 15-kii bishii shanaad 2022-kii, isagoo la tartamay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland, oo saddexdii nin ugu dambeeyey isu soo hadhay ay ahaayeen. Guud ahaan waxaa maalintaas khasaaro weyn uu ku dhacay diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii iyo jiritaankii waddanka Soomaaliyeed, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya ay qabyo ka ahayd inuu hanti samaysto, caruurtiisana uu ka dhigo sida waddanka Jabuuti iyo waddamo Afrikaana qaabka ay dadku u nool yihiin oo kale, inuu caruurtiisa dhaxal uga dhigo waddanka Soomaaliya. Arrintaas oo ay ahayd qalad inuu madaxweynuhu mar labaad la doorto, iyadoo uu joogay madaxweyne lala xisaabtami karo oo wax badan waddanka xilligaa u qabtay. Laakiin nasiib darro, kacdoon qabiil lagu kiciyey, la fahmi waayey wuxuu yahay, loo arkay nin qabyaalad wada isagoo aan qabiil shaqo ku lahayn, reerkiisii ay ka qatanaayeen wax walba. Calaa ayi xaal, 3 sano ka hor madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii shanaad 2022-kii waxaa lagu doortay teendhadii Afisyooni. Teendhada markii doorashadii dhacday 3 saacadood ka bacdina laamiga weyn ee Maka Almukarama isbaaro la ii dhigtay. Nimankaa horaan uga sheekeeyey, haddana waa ku celinaya. Isbaaradaa markaa weydiiyo yidhi, "Maxaa dhacay oo saaka u dhiga weyday, galabta u dhigateen oo labada madaxweyne iskala bedelay?" Warka waa ii caddeeyeen. Siyaasadda madaxweynihii hore in shacabka la baadho wuxuu ka xigay toogasho. Siyaasadda madaxweynaha haddana isagaa ka mid a dadka waddanka boobaya, iska dhaaf askarta oo laga ilaaliyo inay shacabka baadhaan. Marka horta laba siyaasadood oo iskala bedelay maalintaa labadaasay ahaayeen. Taas waa very important. Waxaa ii xiga madaxweynaha Soomaaliya maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu ballan qaaday waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in waddanku doorasho aadi doono raalli lagu wada yahay. Tii uu ka baxay, wuxuu ka dhigay dictatorship. Kow, horta ciidamadii Danab, Haramcad, milatarigii caadiga ahaa, booliiskii, nabad sugiddii, ciidamadii dhisnaa ilaa iyo xilligii Sheekh Shariif, oo haddana isagu uu qayb ka ahaa qaybihii la dhisayay Turkiga lagu soo dhisay, haddana Farmaajo uu xoojiyo ilaa tobanaan kun oo ciidana ku kordhiyey, ilaa 20,000 oo ciidana. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii, saraakiishoodii, rag hubkoodii, waxoodii oo dhan wuxuu ku wareejiyey ururka Al-Shabaab, Dowladda Islaamka. Waxaa dhacday in ciidamo Soomaaliya oo ciidankii qaranka ah inta dagaal loo diro rasaasta laga joojinayay, sahayda laga joojinayo, oo iyagoo nool nool inta la qabtay hubkii lagala wareegay gobollada Galgaduud. Sidoo kale kii ugu dambeeyay Aadan Yabaal buu ahaa. Ciidankii Soomaaliya calaa iyo xaaligaa waa baabi'iyey, saraakiishiina waa laayay. Number two, baarlamaankii federaalka Soomaaliya ee la xisaabtami lahaa, guddoonkii dhammaa iyo boqolaal ka mid ah, 100 iyo dheeraad ka mid ah xildhibaanada waxaa la siiyey jagooyin iyo lacag iyo dhul, dhulkaa la boobayaa, iyo qandaraasyo business. Qaarna safaaradaha loo shaqaalaysiiyey, dad looga shaqaalaysiiyey, qaar scholarshipyaa loo diray caruurahoodii iyo dadkoodii, eheladoodii. Adigu waa la kala laalushay baarlamaanka. Say u dhan yihiinna waxaa laga dhigay saddexdii qof ee guddoonka u ahaa saddex qof oo gacanta ugu jira oo payroll ah madaxtooyada oo boqolaal kun oo doolar qaata, oo midna aanu hadal ku soo celin karaynin Villa Soomaaliya wax ka socda. Halkaa baarlamaankii federaalka Soomaaliya halkaasaa looga takhalusay oo lagu baabi'iyey. So hay'ad madax bannaan oo madaxweynihii ay soo dooratay aan la xisaabtami karayn waa nasiib daro. Halkaasaa lagu baabi'iyey. Federaalkii Soomaaliya ee lagu heshiiyey ee dastuurka federaalku qoray in laba gobol iyo badh ama laba gobol iyo wixii ka badan federaal lagu noqon karo, kaana waa laga takhalusay. Waxaa hal magaala federaal hadda noqonaysa oo caasimadda Soomaaliya ama Laascaanooda. Federaalkii halkaasaa looga takhalusay. Sharcigii federaalku ku yimina qodobadii isagu rabay buu ka bedeshay, qodobo isaga u danaynayo oo doorashadiisa u ogolaanayo wuxuu doono sameeyo ayuu ku qortay. Sidaa daraaddeed sharciga hadda uu haysto Xasan Sheekh ee baarlamaanka u yaalla, sharcigii hore loo soo daabacay iyo sharcigii Garowe Garowe 2 lagu soo qoray, saddex sharci baa meesha yaalla. Kiisa iyo kii Garowe 1, Garowe 2 baa la isku haystaa. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Soomaaliya samaystay guddi doorasho oo ardaydiisii Simad u badan iyo kooxdiisii xisbiyadiisii UPD ah oo taageerayaashiisii ah oo dhalinyaro ah. Guddigaas kulligood Facebookyadooda markii la galay waxaa la soo saaray iyagoo Xasan Sheekh u ololeynaya. Sidaa daraaddeed guddiga doorashadu waa xisbigiisii. Waxaa kaloo uu sameeyey madaxweynuhu wixii dan guud, dhul dowladda ay lahayd ee dan guud ahaayoo dhan qandaraasyaa lagu fasaxay si lacagta loogu galo doorashada, dadkana loogu kala gato. Sidaa daraaddeed 900-kii ee milyan ee international community-ga ka imanaya sanadkii iyo 300-dii ee milyan ee sanadkii kasoo baxaya canshuuraha beriga iyo badda oo dekada iyo airportka iyo hawada iyo waxoo dhan, adigu 1.2 billion a year oo budgetkii waddanka ah waa ku fillaan waaye. Soo dhulkii baa la fasaxay. Wixii dhul danguud dowladdu lahayd, ama jaamacad ha ahaado, ama xeryo ciidan ha ahaadeen, ama warshado ha ahaadeen, ama banaankii tarabuunka ha ahaado, ama xeryihii militariga ha ahaado, ama banaanka Dayniile wixii ku hareeraysa ahaado, ama cisbitaallada dhulkii ay lahaayeen ha noqdo, meel kasta oo dan guud ahaa oo dhul ummaddu lahayd oo reserve ahaa Xasan waa gaday. Micnaheedu waxa weye waddankii waa xaraash, lacagtaana jeebkiisay ku dhacday.
Waxaa kale oo dhacay uu Xasan Sheekh sameeyey diiwaangelin isaga iyo xisbigiisa hadda uu samaystay u shaqaynaysa, oo shaqaalaha dowladda iyo dadka xaafadaha degan oo dhan lacag lagu bixiyey in ay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintii daatadiina iyaga haysta, dadkii codayn lahaa ID-yadoodii waxoodii oo dhan. Hadhowto hebel waa codeeyey uunbaa la odhanaya, ilaa daatadii buu haystaa ninki. Systemka wuxuu gelinayaa online-ka, intaasoo boqol oo kun oo qof baa iiga codaysay gobolka Banaadir. Diiwaangelintaas oo aan laysku raacsanayn, la ogeynna cidda gacanta ku haysa, guddi doorasho isaga xisbigiisiya ay gacanta ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu inaga dhaadhiciyo dadka la diiwaan geliyey waa dad Soomaaliyeed oo u siman xisbiyada, inuu inaga dhaadhiciyo. Taana waa samaystay. Waxaa markaa ugu sii daran, wax walba ka sii daran, waddanku wuxuu lahaa shan maamul goboleed oo hore loo dhisay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo Khaatumo oo Laascaanood iyo bariga gobolka Sool ah. Maamuladii waxay lahaan jireen meelay isugu yimaadaan oo wada tashi qaran lagu qabto. Madaxweynaha Soomaaliya wadatashi qaranka Soomaaliya wada tashan lahaayeen wuxuu ka dhigay hal xisbi. Wuxuu baabi'iyey golihii wadatashiga qaranka Soomaaliya, waa baabi'iyey. Sidaa daraaddeed xisbiga uu ku dhawaaqay 2 maalmood ka hor, waxaa xisbigaas golaha sare oo dhan waa maamul goboleedyadii, waa baarlamaankii, golihii baarlamaanka, waa maxkamadihii, waa wasaaradihii, waa xafiiskii ra-iisul wasaaraha, waa gobolkii Banaadir, waa Khaatumo ugu dambeysay oo hadda la diiwaan geliyey. Intaasoo dhan dadkii madaxda ka ahaa gobollada oo uu ku jiro Firdhiya oo ugu dambeeyey, kulli waa executive-ka xisbiga. Marka 12 nin oo tiim ah ay garoonka kuu soo gelayaan, garoonka dhinaciisii kale macquul maaha inuu madhnaado oo hal xisbi tartanka uu galo. Waxaan iyadana macquul ahayn haddii inta kale ee Soomaaliya oo dhan ay rag soo xulaan oo lala tartamo xisbigaas, madaxweynihii inuu isagu noqdo siidhiwalihii ama arbitarihii, calawalayaashiina ay noqdaan nimankii guddiga guddoonkii doorashooyinka calawalayaal u noqdaan oo ardaydiisii ah, guddigii doorashada commissionka ah ay noqdaan ardaydiisii, kooxdii diiwaanka shanaydna ay noqdaan xisbigiisii. Doorashadaa markaa maxay noqonaysaa? Ciyaartaasi maxay noqonaysaa? Waa ciyaar 5-0 uu ku badiyo ninka haysta arbitaraha, calawalayaasha iyo difoostayaasha garoonka fadhiyo oo dhanna waa dadkiisii uu diiwaan geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda ciyaarta ka daa. Soomaaliya ma qaadi karto ciyaar, ma qaadi karto halka ay marayso Soomaaliya. Baktigaa u xalaala. Bilyaneer baa tahay, markay ugu yartahay $1 billion hadda wuu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan uga xumahay madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa, alxamdulilah, madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa nin arday macalin jaamacadeed macalin u ah oo $1,000 mushaahar u qaadan jiray, maanta waa billionaire. 2022 ilaa 2025 hadda waa 3 sano, iyo 2012kii ilaa 2017kii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday ninka Soomaaliya ugu taajirsan.
Waa garan karaysaan baan u malaynayaa micnaheeda. Qoyskiisuna waa qoyska ugu taajirsan magaalada Muqdisho dadka ku nool maanta. Caruurtiisu ilaa iyo maareeyaasha madaxtooyada ilaa wasaaradaha waa iyaga dadka la taliyayaasha sarsaraha ee amarka ugu dambeeya laga qaato. Dhaqaalaha waddanka soo gala dibad iyo gudo, meel kastuu ka soo galo, reer Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya iyo isaga. Nasiib darro weeye madaxweyne lasoo doortay oo waddan faqiir ah oo baahan oo dhibaataysan oo goob dagaalah oo 80% Al-Shabaab ay ka taliyaan inuu madaxweynihii u dhaqmo sidii royal familigii wadamada Middle Eastka inuu u dhaqmo, wadamada Bariga Dhexe. Waa nasiib darro wey. Barnaamijka qeybta 3dii sano ee Xasan Sheekh Maxamuud waddanka taladiisa hayay, barnaamijkii qeybtaas hore caawa galabta intaasaan ku koobayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro duulaanka qaawan ee uu federaalka ku qaaday. Waxaa tusaale u ah Axmed Madoobe oo ninka halkaa tuutaha xidhana oo 13 sano Kismaayo ay ku hayeen beesha caalamka iyo Kenya, oo Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin magaalada uu ku jiro, oo macaa zakaawaadka ay iyagu ka qaataan oo heshiis gaara la galay Al-Shabaabka. Axmed Madoobe saddexdii gobol, laba gobol iyo badh waxaa ka haysta Shabaab. Badhka uu joogo iyo inta yaree Gedo ku taalla oo 20% Geda aan ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu goob dagaal ka dhigo oo baabi'iyo. Waa inta Jubbooyinka ka noolba waa Kismaayo iyo inta yaree Geda ah, intii kale Shabaab baa haysta. Waxqabadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya waa kaas. Waxaan kusoo gabagabaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war murtiyeedkiisii ugu dambeeyey uu soo saaray. Madaxweynuhu waa ka ooyey maanta, level uu gaadhay in uu xanaaqo oo uu ka xanaaqo hadalkii madaxweyne Farmaajo ka xanaaqo.
Lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigisbedelay, garya garisirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garisirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay,
Gobol gobol ka go'ay,
gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kalamana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee.
Qof xidhaa garta.
In gidigo la furo gooraan fogeyn.
Gooraan fogeyn.
Haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka heestaas Hanuuniya uu qaadayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan dunida, meel kastoo ka joogtaan, Dowladda maanta Soomaaliya ka jirta waa dowladdaas 3da sano ee lasoo dhaafay faa'iidadii laga helay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku gabagabaynayaa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan dadnimadooda iyo jiritaankooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.